Waxaa ka dhacay guriga martida ee badda afur uu ugu talagalay baarlamaanka Jubbaland madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taas oo ah bil kasta oo Ramadaan barnaamij la qaban jiray. Ramadaan kasta inuu afur u sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay isxog wareystaan wixii la soo maray, wixii qabyo ah, wixii qabsoomay, halka loo jeedo iyo waxaa soo kordhay inay iska wareystaan, la isku cafiyo. Sidaasay ahaan jirtay. Taariikhdaas buu daba socday afurka galabta. Si wanaagsan uu u dhacay, waana lis weydiiyey waxyaabaha noo qabsoomay, waxyaabaha qabyada naga ah, waxa la hiigsanaya, waxyaabaha soo kordhay. Dhammaan afurka asaga wuxuu ku dhammaaday is-afgarab, waxaana nagala soo qayb galay sanatarada dowladda federaalka ee laga doortay Jubbaland ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay wasiiro martashiraf gale. Taas marka waa barnaamij soo jireen ah madaxweynaha iyo baarlamaankaba sanadkii, waayo dad islaamaan nahay, sanad kasta oo bisha Ramadaanka ayaa la isku wareysan jiray. Afurkanayta afuradaas daba joogay, waana wax soo socday in muddo ah. Baarlamaankan uu jirayna waa markii afaraad ee afur uu noo sameeya madaxweynaha iskuna wareysano, waayo baarlamaanka Jubbaland waa laxjeclaalayaal, waa baarlamaanka baarlamaanada ugu aadaabta badan, baarlamaan soo shaqeeyey xaqiiqdii si voluntary ah, soomaalinimo ah, laxjeclaalo ah, deegaannimo ah ku soo shaqeeyey waaye. Dad waxgarad ah ayay yihiin xaqiiqdii, waana loogu mahad celiyey. Mar kastana waa ugu mahad celinaynaa